Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo u yeertay safiirkeeda dalka Kenya iyo Somaliland oo cambaareysay falka Soomaaliya ee Kenya kula dhaqaaqday. Gobolkii Axmed Madoobe oo dhacay iyo saaxiibadii oo garbaha uu ka waayey, iyo wasiirkiisa amniga Janan oo beeniyey in dowladda ay lacag siisay. Xasan Sheikh oo si kulal uga hadlay faragelinta dowladda iyo waxa dhacaya haddii la qaban waayo doorashada. Muuse Biixi oo xiriir la yeelanaya dalalka galbeedka Afrika kadib cadaadiska ay saareen Farmaajo iyo Kheere. Wadahadaladii xalinta xiisada Beledweyne oo fashilmay. Wasiirka gaadiidka Soomaaliya oo arrin khatar ah ka sheegay garoonka kadib 80,000 oo diyaaradeed oo soo degay, iyo ra-iisul wasaare Kheere oo kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib dhise wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa deg deg ugu yeertay inuu dalka kusoo galo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, xilli ay kasii darayso xiisada u dhexaysa labada dal. Go-aanka loogu yeeray Tarsan ayaa daba socda cabashada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee u dirtay dhigeeda Kenya kadib markii qoraal lasoo dhigay Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu Somaliland ugu yeeray dal. War-saxaafadeed shalay kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Axaddii ay wasaaradda u yeertay danjiraha Kenya u fadhiya Soomaaliya, Genaraal Lucas Tumbo. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in danjiraha gacanta loo geliyey waraaqad cabasha oo ku aadan fariin dhinaca Twitterka oo ay sida wasaaraddu ay sheegtay oo u muuqday mid xadgudub ah, kaasoo 27-dii bishan Juun uu soo qoray Master Mijero Komowa, xogeyaha wasaaradda. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa lagu sheegay in fariintaas Twitterka ay xadgudub ku tahay madaxbanaanida, midnimada, sharafta xadeed, islamarkaana ay dhaawacayso xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay u taagan tahay daris wanaag iyo isqadarin iyo in dariska xiriir wanaagsan ay yeeshaan. Arrintaas la mid ahna Kenya ayaa ay ka filaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Iyadoo arrintaas ay jirtana, Somaliland waxa ay cambaareysay cabashadii dowladda Soomaaliya ee u gudbisay Kenya kadib ashtakadii Soomaaliya ee u gudbisay dhigeeda dowladda Kenya, dalna ay ku tilmaamtay Somaliland. Waxaa si degdega kaga falceliyey maamulka goonisutaaga Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda xiriirka caalamiga ee Somaliland, kaasoo banaanbax weyn oo ka dhan ah tallaabadaas lagu muujiyey, wuxuu falkaas ku sifeeyey mid diblomaasiyadda ka baxsan. Somaliland oo ka qoomameynaysa kana digaysa falalka aan diblomaasiyadda ahayn ee dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay xiriir la yeelato dalal, taasoo horumarinaysa nabadda iyo amniga gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Somaliland ayaa madaxbanaanida waxay sheegatay 1991-dii, waxaana weli jirin dal si rasmi ah ictiraaf u siiyey, waxaana loo aqoonsan yahay maamul goboleed hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bayaanka oo ku qornaa afka Ingilishka ayaa waxaa ku tilmaameen siyaasadda arrimaha dibadda ee Villa Soomaaliya mid khilaaf iyo kala qaybnaan ku abuureysa Somaliland, taasoo ay tahay inay ka baaqsato. Somaliland waxay ugu baaqaysaa Soomaaliya inay diiradda saarto caqabadaha ka haysta amniga, horumarka iyo bani-aadamnimada intay dareenkeeda siin lahayd arrimaha dalal madax bannaan sida Somaliland iyo Kenya, ayaa lagu yidhi. Tan iyo markii meel adag uu gaaray cilaaqaadka Muqdisho iyo Nairobi oo ka dambeeyay xiisada dacwadda badda, Kenya ayaa aada ugu dhowaanaysay Somaliland, tallaabo ay ku cadaadinayso Soomaaliya si ay ugu dhigto. Wararka Somaliland intaan ka bixina, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay gelinkii dambe wuxuu safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Goneya oo uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaas Alpha Condé, sida ay shaacisay madaxtooyada Hargeysa. Safarkan madaxweynaha oo qaadan doono maalmo kooban waxaa warbaahinta warbixin ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka mid ah xubnaha wafdiga madaxweynaha ku helinaya safarkiisa. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay madaarka Cigaal International Airport ayaa ugu horeyn ka warbixiyey safarka wafdiga madaxweynaha Somaliland. Waxa uu yidhi wasiirku: waxaan halkan kaga ambabixi doonaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wafdigani casuumaadda ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Goneya oo ku yaala galbeedka Afrika. Xubnaha madaxweynaha ku helinaya safarka waxay ka kooban yihiin wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka horumarinta iyo maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, iyo ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil.
Wararka Somaliland haddaynu halkaas ku dhaafno, markana Jubbaland. Axmed Madoobe markan waxaa ku baryay waagii gobolkiisa waa uu ku dhacay. Xaaf ayaa Axaddii ka degay Muqdisho, waxaana Villa Soomaaliya uu kula kulmay madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo labada mas-uul si kal ilaaba ay isku marxabeeyeen. Hase ahaatee waxaa muuqata in weli uusan dhammaan dagaalkii siyaasadeed ee ka dhex aloosnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada awoodda badnaa iyo dowladda federaalka, islamarkaasna aysan weli kala adkaan ama aysan dhinac isu raacin dowladda iyo maamulka Jubbaland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey waxaa siyaabo kala duwan xilalka ku baneeyay ama dowladda la heshiiyey inta badan madaxdii dowlad goboleedyada, kuwaasoo mar samaystay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Xaaf waa mid ka mid ah xubnihii Axmed Madoobe garabka la ahaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa toddobaadkii hore heshiis la gaaray dowladda federaalka kadib xarig jiid siyaasadeed oo socday muddo 2 sano ku dhow. Xaaf ayaa Axaddii ka degay Muqdisho, waxaana Villa Soomaaliya uu kula kulmay madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi. Bil ka hor ma aanay muuqan muuqaal ah oo lagu fikiraya inay sawir kasoo wada muuqan doonaan Xaaf iyo Farmaajo, iyadoo uu madaxweyne Xaaf sheegay inuu xiriirku jaray federaalka muddo sanad ahna aanu tegin gurigiisa Muqdisho, dagaalna uu ka xigay in waxay dowladda rabto ay ka socdaan Galmudug. Xaaf ayaa ahaa siyaasigii ugu dambeeyey ee xulafada la ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marka laga hadlayo maamul goboleedyada. Haddaba maanta waa keligii Axmed Madoobe. Hadda indhaha oo dhan waxay usoo wada jeesteen dhanka Kismaayo, halkaasoo 15-ka bisha Agosto la qorsheeyey in lagu qabto doorashada madaxtinimo ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hogaanka soo haya laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii, xilligaas oo ciidamo isagu hogaaminayay oo ay la socdaan kuwa Kenya ee Al-Shabaab ka saareen magaalada Kismaayo. Tan iyo xilligaas oo ay laba jeer doorashooyin dhaceen, waa markii koowaad oo uu wajaho culeys intaa la eg oo dhanka siyaasadda ah, waxaana jirto in meel xun uu marayo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ah. Sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda, Jubbaland waxaa kasoo baxa tirada afraad ee ugu badan xildhibaanada heer federaal marka la gaaro doorashada sanadka dambena. Madaxda dowladda federaalk waxay doonayaan in sida ay u doonayaan doorashada ay u dhacdo, taasoo Axmed uu diidan yahay. Sidoo kale waxay aqoon-yahanada sheegayaan in kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo xaqiiqda in ciidanka Kenya ay ilaalinayaan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland, dowladda federaalk ay u aragto inay arrintaas halis ku tahay in dowladda Soomaaliyeed ay cagaheeda isku taagto. Balse Axmed waxa uu haystaa fursad uu kusoo laaban karo. Waxaa sidaas qaba aqoon-yahan Soomaaliyeed. Axmed waxa uu haystaa fursad 50% ah, dowladda federaalka inta kale ayay haysataa. Axmed waxa uu ra'smaal u yahay dowladda Kenya oo u aragtay inuu difaac u yahay, beesha caalamka oo sidoo kale u aragta in dagaalkii Al-Shabaab oo markii horeba meesha uu ku yimid uusan dhammaan, iyo weliba qodobka in beelaha gobolka ay weli kala shakisan yihiin. Haddaba dagaalka baraha bulshada ka socda ee ku aadan Axmed Madoobe iyo dowladda, inkasta oo mowqif ahaan la ogyahay halkay labada dhinac kala taagan yihiin, haddana ma jiraan warar rasmi oo ay saxaafadda siinayaan labada dhinac, waa dowladda iyo Axmed Madoobe. Dowladda federaalk waxay soo saartay jadwalka ay doonayso in doorashada ay u dhacdo, halka Jubbaland ay ku adkaysanayso inaysan federaalka waxba ka gelin qaabka ay wax u dhacayaan, hawshana uu maamuli doono guddiga doorashooyinka Jubbaland. Qodobo kale oo la isku hayo ayaa ah sugidda amniga goobta codaynta iyo weliba waxyaabo kale oo doorashada la xiriira. Hase ahaatee dagaalka ugu weyn waxa uu ka aloosan yahay baraha bulshada. Waxaa arrintaas ka mid ah qoraal uu Facebookiisa soo dhigay Caliyare oo ah shaqsi ka caanbaxay taageeridda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa qoraalkaas qayb ka mid ah ku qornaa: heesta caawa lagu dhageysi badan yahay magaalo xeebeedka Kismaayo, raggii ma adigaa ka haray baay Khadra Daahir Cige, ayuu Cali Yare ku yidhi bartiisa Facebooka. Sidoo kale dadka kula aragti duwan arrimaha Jubbaland ayaa sidoo kale aada u adeegsanaya baraha bulshada, ayagoo soo dhigaya qoraallo, sawiro iyo muuqaalo ay ku cabirayaan fikirkooda. Musharaxiin aada u diidan Axmed Madoobe saaxiibo dhow ee ahaayeenna Kismaayo waa ay ku sugan yihiin, waxaana ay sheegayaan inay yihiin isbedel doon Jubbaland oo dhimatayna ay soo nooleynayaan. Dowladda Soomaaliya waxay arrintaas u aragtaa muhiimad weyn si ay Jubbaland u gasho. Geesta kalena wasiirka amniga Jubbaland oo maalmihii u dambeeyey Muqdisho ku sugnaa ayaa sheegay in lacag uusan ka qaadan dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu shalay dib ugu laabtay Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah labada gole ee maamulka Jubbaland ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey madaarka magaalada Kismaayo. Wasiirkana waa uu ka mahad celiyey soo dhaweynta. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay warar maalmahan soo baxayay tan iyo Markii uu yimid Muqdisho ee ahaa inuu la heshiiyey dowladda Soomaaliya, maadaama uu ka mid ahaa wasiirada ugu saameynta badan Jubbaland, sidoo kalena saaxiib dhow la ah Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in wararkaas aysan waxba ka jirin, islamarkaana ka wasiir ahaan waxba aysan iska bedelin mowqifkiisa, islamarkaana wararka lagu faafiyey baraha bulshada ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin. Inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, wasiirka amniga Jubbaland waxaa la dejiyey xarunta hay-adda NISA ee Habar Khadiijo, waxaana jirtay in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabatay waraaqad waaran oo lagu soo xiri lahaa wasiirka oo maxkamadda loo gudbiyey sanadkii 2015-kii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu aad kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey xiriirka xun ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa marka hore sheegay in wax xun aan la rajayn, balse uu rajaynayo inay isu soo dhowaadaan dowladda iyo maamulada, islamarkaana ay wax kasta wanaag ku socdaan. Xasan Sheekh ayaa qiray in xilligan uu kala shaki ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in taasi xilligan aan loo baahnayn, islamarkaana xal waara laga gaaro cabashooyinka kasoo yeeraya maamul goboleedyada ka jira dalka. Xasan Sheekh ayaa sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay dowladda dhexe oo laga rabo inay si wanaagsan ula dhaqanto maamul goboleedyada, balse taas beddelkeed waxa uu sheegay in dowladda ay ku hayso maamulada faragelin iyo caburin joogta ah. Waxa uu tilmaamay inaysan dowladda dhexe xaq u lahayn inay shacabka iyo maamulada ku khasbaan cid aanay rabin inay doortaan, isagoo sii raaciyey in dowladda si qaldan ay u isticmaalayso awooddii dowladda dhexe. Xasan Sheikh oo wax laga weydiiyey in dowladda dhexe waqti kororsi ay sameynaysay in kale ayaa sheegay inay waajib tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo markuu dhammaado waqtiga dowladda. Haddii ay dhici weysana waxa uu sheegay in qalad ay ku dhacday dowladda, taasina laga wada fadhiisan doono. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaal beeleed kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan Hirshabelle, waxaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay waxgaradka deegaanada gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo labada maamul inay ka qayb qaataan daminta colaad beeleedyada kusoo laalaabtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Oo aad ku mahadsantihiin sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.